Mudanayaasha baarlamaanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa yeeshay kulankooda toddobaad kala fadhiga saddexaad ee golaha aqalka sare, kaasi oo ajadihiisu ahaa akhrinta saddexaad hindisa sharciyeedka ilaalinta maareynta deegaanka iyo akhrinta labaad hindisa sharciyeedka xafiiska hantidhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ay soo kala gudbiyeen wasaaradaha maaliyadda iyo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliya. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo kulanka shir guddoominaya ayaa xubnaha golaha aqalka sare ka codsaday inay u codeeyaan hindisa sharciyeedka ilaalinta iyo maareynta deegaanka, waxaana si aqlabiyad leh ku codeeyey xubnihii goobta joogay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada xukuumadda Soomaaliya, Saciid Maxamed Cali, ayaa xubnaha aqalka sare kaga mahad celiyey ansixinta hindisa sharciyeedkan.
Mudanayaal iyo marweyn, sidaad ogtihiin, deegaanka waxaa muhiim u yahay jiritaanka bini'aadinimada. Deegaanka wax kastuuna siiyaa, caafimaadkeenu ka shaqeeyaa. Haddaan nadaafsanno oon dhisanno, waxaan ka helaynaa caafimaad buuxa. Dhirta haddaan beeranno, waxaan ka helaynaa oksijiin. Marka nolosheenna deegaankeenna iyo waxa dul saaran ayuu ku xiran yahay. Deegaanka waa aasaaska horumarka dhaqaalaha, arrimaha bulshada, dhaqanka Soomaaliyeed. Si loogu miro dhaliyo qorshaha istiraatiijiyada siyaasadda iyo horumarineed ee qaranka, dalku waa inuu yeeshaa sharci ilaalinaya deegaanka si loo gaaro horumar waara. Dalkeenna baahi badan ayuu u qabay in uu helo hindis sharciyeedkani oo kale oo la tacaamulaya maareynta deegaanka marka la eego burburkii baaxada lahaa ee gaaray deegaanka Soomaaliyeed.
Intaa kadib xubnaha golaha aqalka sare ayaa u gudbay inay ka doodaan hindisa sharciyeedka labaad oo maanta la horgeeyey, kaasi oo ahaa hindisa sharciyeedka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, iyadoona xubnihii golaha aqalka sare ee goobta ku sugnaay ay dood adag ka yeesheen.
Qodobka shanaad, sida aad arkeysanba, wuxuu sheegayaa waajibaadka iyo mas-uuliyadda xafiiska hantidhowrka guud. Shaqadiisa waa garanay, waa ilaalinta iyo badqabka hantida ummadda. Hal qodob waxaan keliya soo jeedin lahaa. Hantidhowrka waad aragteen, ayaamahan dacwad baa socota, dadkiisa sanado badan ku jiray ayaa hadda la arkayaa. Marka hantidhowrka markii uu baaro, uu shaqadiisaanu guto, xisaab xir uu sameeyo, kadibna sida uu qodobada qaarkood ku xusan yahay loo soo gudbiyo labada gole, la ansixiyo, faafinta dowladda lagu qoro inay waxaas ay sax tahay ama khalad tahay.
Waana sharci loo baahna haddii loo fiiriyo dhanka hufnaanta iyo maaliyadda dalka, in hantidhowrkeena, xafiiska hantidhowrkeena uu yeesho sharci uu ku shaqeeyo. Marka horta sharcigan waa sida uu sheegay hadda Senator Xasan uu iftiimiyey, meelo qaarkood maaragtay oo erey bixinta iyo maaragtay oon u baahnayn in wax ka bedel weyn ah waa iska jirtaa.
Senatarada sharafta leh, waxaan idinka codsanaynaa anigoo afka guddoonka guddoomiye ee ku hadlaya guddida in bacdamaa uu yahay sharcigaani muhiim dadka dalka u yahay, haddana uu deyn cafinta kuwii ugu dambeeyeyba uu ku jiro, waxaanu si sharaf leh idinka codsanaynaa in maanta nalaga ansixiyo sababo jira awgood.
Hantidhowru waa mahadsan yahay kan hadda shaqaynaya. Maalin dhoweyto xoguu noo sheegay oo idaacadaha ka sii daayay oo uu yidhi xeryo iyo waxbaa la gaday oo meelaa lagu daray. Waa jecel lahay meelo badan oo la gaday iyo warba maanaan hayn in na wargeliyo golaha aan uga yeernaa guddiga maaliyadda iyo ciddii khusaysa arrintaas. Waxaan ka codsanaynaa inay xeryaalyahana bal noo keenaan hantidaas si aan u dabagallo. Xamar iyo Hargeyse iyo Kismaayo iyo meel kasta waxbaa ku yaalay, wixii baan rabnaa inaan ogaane. Waa mahadsantihiin.
Akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka waxaa dood iyo falaqayn kadib la isla qaateen sharcigan oo muhiim u yahay dalka, isla maantana la meel mariyo soo jeedinta ka timid senatarada qaar. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa codgeliyay soo jeedinta senatarada qabeen isla maanta sharciga xafiiska hantidhowrka akhrinta labaad iyo saddexaad la marsiiyo, sidaasina ayay ku ogolaadeen senataradii kulanka maanta soo xadiray. Waxaana intaa kadib la isla qaateen ajadaha cusub lagu ansixiyo sharciga xafiiska hantidhowrka, waxaana u codeeyey xubnihii golaha aqalka sare ee goobta xaadirka ku ahaa. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, ayaa guddiyada la shaqeeyey dhammaan senatarada aqalka sare uga mahad celiyey sida wanaagsan oo waajib gudashadooda ay ugu qaateen sharciga maanta ansixinta oo muhiim u ah dalka.
Golaha runtii maanta waajibkiisa ka gutayna aad iyo aad baan idil ahaantiiba ugu mahad celinaynaa. Ka wasaarad ahaan waajib qaran oo runtii inoo wada yaalay baa gudateen, waxaana runtii muujiseen xilkasnimo iyo, maxaan ku idhahdaa, mas-uuliyad qaran, sida bisaylku weyni ka muuqdo ee aad runtii waajibka uga gudateen. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan laba erey ka idhaahdo deyn cafiska iyo geedigiisu halka uu marayo, oo sharcigani runtii lafdhabar weyn u ahaa.